Mid hadasho iyo mid cuucda gurta iyo mid king wax ka sheegtaba, walaalo, horta nafteeda uma baahnaba horta buuq. Ninkana walaalo inuu horta waxay kuleeyihiin ayaan yaa meesha la keeni, ayaan walaa way imanaysaa. Ayaan qofka inanteer inay oydo, halkaas soo fadhiisato, halkaas soo bararato, farxadda u diiday walaalo waa ayaan. Waxaa loo leeyahay ayaan meesha yaan la keeni, ayaan meesha ma taalo, gurigeegay dhaqanaysaa, gurigeegay dhaqanaysaa. Hadda gurigeega masinimay ku dhaqanaysaa walaalo. Ayaan yaan meesha la keenaya, ayaan way imanaysaa. Xiis hadday meesha timaado, Nimcaan imaado, ayaana way imanaysaa. Silsiladdu walaa way socotaa, marka ayaa meesha looga saaraya. Midda kale, Xiis hadday daraamo wado iyo haddaanay wadinba iyada u taala walaa, mid ininka inii taala maaha. Soomaali inay wax caawiyaana way rabaan, tuumbaraacna way wada wadaan.
Waa tii Ahayd ee gabdhahoodii baa wada dhilooyin.
Way carartay. Horta Soomaali hadday Xiis wax u qabanaysana walaalo, tuumbaraac bay rabaan inay wax ku wada qabtaan. Ee Soomaali si qasaba amba si dee xayaada amba si daacadnima wax ugu qabanaysaa inanta yar ma jirto. Inanta yar lacag waa loo ururiyey, tolkeed lacag way siiyeen. Lacagta halkay martaa meesha taala lacagta walaala, ninkaas gondhobkaabaa dee walaala lacagti ka dhacay. Waanay sheegtay inuu magafaha uu lacagta qacanta ku hayay, lacag gabadh kale leedahay qacanta Nimcaan ku hayay. Nimcaan hawshan kala waday ila waa nin keenayba meesha oo Liibiya isagaaba keenay. Lacagtina intuu ka dhacay ayuu ilmihiina taagay. Ilmahana kuku guursaday walaalaha, kuku guursaday Muqdisho ku guursaday. Dee codadka soo kilaa labadiinaba waa ina wada qabaa, ayaana waan qabaa, tanna adigana waa ku qabaa. Managa afka maqaacad ka gelgelinay, Nimcaan baa laga hayay. Walaala wuxuu hiid ku wada gaarayaa gabadha kale la diiday ee meesha la keeno. Walaala, gabadha kale nagama reebaysiin annaga. Carabku siduu xiisi nigaga dhagay ayuu anagana gabadha kale nagaga dhagaya, amba aamina amba aaminina. Waayo gabadhayadu inay baroorato, inay halkaas soo fadhiisato, inay ilmaheega xajka laga soo habaaro, naagta ka dambaysa walaala gabadhaasay ahayd. Maxaa gabadha meesha loo keenaya? Waa la keenaya. Xiis hadday falaqa timaado, gabadha kalena ma hadhayso. Amba aaminina amba aamina amba Soomaalita soo fuushi noo soo wada tuumbaraaca. Tolkeed wax muu qabta? Tolkeed uu qabta walaala, $100,000 baa la siiyey. Nimcaan baa ka dhacay bahalkaa budkaa ee halkaa soo fadhiya lacagta dhacay walaala. Lacagta isagaa siiye, muxuu u dhacayaa? Isagoo siiyey buu tii uu siiyey iyo tii loo ururiyey wixiiba dhanba isku dhacay. Liibiyana wuxuu u geeyey walaala inuu inateer ka qanacsado, wax kaleba umuu geyn. Liibiya isagaa geeyey, isagaana ilmihiisa ka haystay. Qorshihiisuna wuxuu ahaa inuu tanna Yurub ku qabo, tan kalena Maraykanka ku qabo. Hunguri baa qaaday 100,000 markuu maqla uu khalkhalay, ile weligii $100,000 muu aragay. Tolkii walaalo naag waa naagta, waa naag Habar Jeclaa, Isaaq dadka ugu taajirsan bay walaalo ka dhalatay. Lacagtii loo ururiyey isagaa dhacay. Aamina gabadha kale nabsiga anu waxaan leeyahay walaalo, amba diida amba dooda, nabsiga inankeer ee jidhku dhacdhacay afarta kaluu dhalay ka go'anta. Annaga maxaa naga galay? Afartaa kale uu dhalay saasay u dhacdhici doonaan iyakuna bismillaah. Waa saq dhexe walaale. Maxaa dhacay? Ilmo la tuugaa oo la habaaraa oo hurdada loo diido oo jiifka loo diido oo silic loo horgalo, ilmo kale walaala dhigmiya. Ilmo ilmo ka fiican ma jirto. Hooyaa wada dhashay labadaba. Maxaa iniigu dhacay? Ilmaha markii xaramka looga soo ducaynayay, soo ninka halkaa soo wada fuulaya lahaa waa uu ku saxan yahay, afartan buu dhalay. Ilmaha rabtini la halkana la salsalaaxo, ilmo kalena halkan uu ka dhacdhaco. Aamiin hadduu dhacdhaco walaalo, nafsiga kuwa kale ka jaranta. Hadday maanta iyadu barooratay, gabadha kale iyadna beri bay barooranaysaa. Maxaa iniigu dhacay? Annagu managaa ini dhalay walaalo. Ninkani lacagtii iyo inantii hoosteedii iyo jirhkeegii iyo nolosheedii iyo mustaqbalkeegii intaba intuu isku darsaday ayuu rabaa inuu halkaa Maraykanka labalaba ku jiifo. Kuma jiifayo walaalo, silsiladiisa halkaa lasoo taxaya. Xiis markay baroorataba Nimcaan baa walaal kolba meel la keenaya. Xiis markay baroorataba in yarba kolba meel la keenaya, amba diida amba dooda. Wax Soomaalinimo la yidhahdaa ma jirto, wax Soomaalinimo lagu kacayaa ma jirto. Soomaali hadday u kacso qolbay soo fadhiisataa walaalo. Maxaa iniigu dhacay? Soomaali hadday wax u gurmanayso, habeen dhaytolo lifekay soo gashaye, marka kale waa kuwa libaaxyada tuura. Miyay libaaxyada tuuraan? Soomaalinimo lagu caawiyo, Soomaalinimo lagu kaco. Inanteer ooyinteedu wayna dhibaysaa, inima dhibaysa walaal. Inanteer reerbaad ka dhex aragti. Aamina walaal, inanteer iyada keligeed halkaa joogta. Maxaa iniigu dhacay? Nimcaan baan usoo noqonaya. Nimcaan gondhobkaa gondhobku dhalay ee raciskaa ee gaaban wuxuu rabaa inuu inana ka farxiyo, inana ka ooyiyo.
Walaalo, ma noqonayso de, ma noqonayso. Xiis maalinta oydo ayaana timaha loo dhukuraya. Aamina aanba aaminina, Xiis hadday falanqadaa timaado, annaga carabka kaaleena jaro ayaa naga reeba de, nagama reebaysiin. Waayo, inantaydu inay baroorataydaa ka dambaysa. Weligeed buu nin laba guursan jiray. Maxaan runta iskugu sheegi lahanay Soomaaliya, dumarka Soomaaliyeed, naagta rabta ninkaygu inuu naag kale la guursado oo ogolaanaysa ee walaa way diidaysaa. Naag laylama guursanaya odhanaysa. Aniga naag laylama guursanayo. Haddaad naagtaa guursanaysid, aniga halkaa ka baxaya. Hadday iyadoo halkaa ka baxdana, da lacagtiibu walaala waynaya. Baasaboorku waabuu qaato, lagama celinaye, laakiin lacagteedaduu iska guranayay ayuu weynayaa walaalo. Marka maxaad u leedihin gurigeegay dhaqanaysaa? Gurigeegeedoo dhaqanaysa halkaa ina tarna kasoo barooranaysaa oo ooyitaankeyga kasoo shaqaynaysaa oo kolba qorshe keenaysa oo kolba wax keenaysaa. Annaga haddaan Isaaq nahay, maalinta Xiis soo baroorato walaalo, ayaan tunkaanu soo qabsanaynaa. Guriga aad leedihin way dhaqanaysaa ayaanu ka soo saaranaynaa. Amba aamina amba aaminina, anaga waxba Soomaalinima nugu soo gabanina. Soomaali waa la wada yahay. Soomaalima a lagu kaco. Tuugga nooga soo qaada. Soo Soomaali ma tiidiin? Tuugga waxaad nooga soo qaadiin, lacagtii nooga soo qaada, 100,000, 100,000 inanta loo ururiyey uu walaal naga sarsartay, uu walaala intuu bidixda ku salaamay, balaayada uu ku salaami jiray uu ku salaamay, uu ka qaatay. Soomaali haddaad tihiin, 100,000 uga soo qaada. Caawimaad kaleba inigama baahne. Soomaali soo ma tiidin? Ma lihidiin Soomaali u kacdo? Kicitaan uma baahnin walaalo. Lacag buu naga qaatay, lacagtaa la nooga soo qaada ninkan gaaban ee raciskaa. Markaasaa Soomaali la wada noqonaya. Inta kale walaal, anaga Soomaaliyaa noogu soo gabanina. Soomaali hore u burburtay.
Reerkay kasoo jeedo ninka xaq uma laha inay caayaan. Waa waxay iyada isku keento, waa xaqiiqda dhabta ah. Dumarka been bay isku sheegaan. Hal baa idinka tusaale siinayaa. Dumarka Soomaaliyeed boqolaal baa ilmo 20 lagu furay. Kelmad gabadhii sii degatay ee lahayd baa rabaa inaan wax ka faa'iido. Ilmaha 10 baa lagu furaa, 20 baa lagu furaa, 5 baa lagu furaa, 7 baa lagu furaa. Gabadhaa ninka way guursatay, laakiin maysan ogeyn ninka ay guursatay soo noqon doonaa. Ma fahanteen? Gabadhaa ninka way israacisay. Maaha gabadhaa in la yidhi ninka maanan arkin inuu yidhaahday ninka ilmihii waan ma dhalin aniga walaal. Laakiin walaal, dhibaatada jirtaa waxay tahay marxaladda uu ku jiray ma geli karo. Waxay ahayd inay aamusto xaqiiqda dhabtaa, intay aamusto oo afkeeda xirto. Teeda kale, dumarka waxay yaqaanaan nin naag laba intay qabaan guursadaan bixili. Annagana TikTokga nakee social mediaha walaal saa no. Haddaad rabtid inaad gaartid ood ninka ka guulaysatid ood nolol samaysatid, nolol social mediaha walaal adaa ku baaba'ayo. Waa xaqiiqda dhabtuu jirto. Dumarka Soomaaliyeedna waxa guryahooda baabi'iyey waxa waan ku yidhi, nolosha maaha ninka haddaad iska furto inay baaba'day. Nolosha ninka markaad iska furto bannaankaasaa laga maraa, laakiin noloshaad waxay baaba'aysaa social mediaha markaad timaado, sumcadaada aa keentid, ilmihii ninka kaa dhala la dhiiqaysatid, codad keentid, noloshaada waa u dhamaata. Dumarow, islama talino. Maaha noloshaada inay u dhamaatay ninka markaad kala tagtaan. Gabadhaas waxay ahayd ninka way guursatay, markuu xumaaday way dal qurux badan ay u dhalatay, nolol leh, caafimaad, maxaa la ii sheegay, Ilaahay caafimaad buu siiyey. Halkaas Hargeysay dhex joogi lahayd. Maxay codadka uga duubaysaa haddays ciyaal suuqad hayn? Codadka say ku keentay hadduu qabay ayba og tahay, sidee bay codadka uga duubtay nin dhanoo ayada xalaal u ahaa? Waryaada, annaga waxa noo sheega Soomaaliya, runta noo sheega. Teeda labaad, aniga naagaha Soomaaliyeed waxaan gar ku siinaynin ninku qabay ee ilmo kaa dhalay sidee baa u duubataan? Nio annaga laftirkeenna waa khaldannaha. Haddaa rabta, teeda kale, gabadhan tol bay ka dhalataa. Tolka ay ka dhalatay laftirkood cadow bay ku yihiin. Gabadhu ninka markuu ku xumaado way ku dirayaan: sidaa muu samaynin, caddaymo muu keenin, meeshii lagu guursaday naayaa kan laguma samaynin, taash xuno calalaho. Waxaan ku yidhi ayada bay ka qiimo badanta, lama xirin kan lama, iyadaa sii qalbi jibinayaan. Laakiin waxay ahayd doqon bay ahayde, dhaxda inay xiratay ahayd. Cadowga ugu horreeya maba ogo ilmaadeeradeed, kuwa dad ugu dhow maba oga miyaa inay cadow yihiin? Ma oga miyaa? Ma oga miyaa kuwa ilmaadeeradeed inay cadow yihiin? Miyaa garab siin maayaane, araxday ka jibinayaan walaal. Ma garata? Araxday wallaahi ka jibinayaan. Sababtan kuu sheega waxay tahay, meeshaa caawinaad ma taallo. Meeshaan TikTok baa waa laysku shitaa, codadkaa laga sii qaadanayaa. Aniga taladayda waxay tahay, ninkaasi shuqul iskuma laha. Dhaxda inay xirato weydii, cunugeeda badda la gashayaa, cirka la gashayaa, in la maqla ma ahayn. Wallaahi aniga saas iga tala ahayd.
Laakiin maalin walba TikTok baan taagnaanayaa, cadow kasii hor labaa kugu sii wiirsanayo, ilmihii stress bay ku korinaysaa, adigii ma garanaysaa, koobkii biyo cabta kaama soo noqonayaan. Maxay faa'iide walaal? Caqligan Ilaahay wuxuu kuu siiyey, maskaxdan ku fikir. Boqolaal ayada ka liito oo ilmo lagu dayacay, qaar lagu wada inkiray. Dumarka ayaga laftirkooda waxay iska dhigaan inay gabadhan wax dheer yihiin. Maaha, waa inay dhexda xirataa, kuftaa, waa qoftaa weyn walaal, ilmo yaroo 18 jir iyo
Adiga hadda marka ilmaha saqiirada maa wecel ka dhigi kartaa? Marka shaqo isku maan kaa leedahay.
Aniga macnaha waxaan ka wadaa ninkan gabadha wuxuu yidhi ilmaha waan kaa dhalay, wuu ka dhalay.
Ii sheeg, su-aasha qofka waa weydiinaya aniga, qofka ku arkay. Rigar barkumatiga igu soo qora. Ilmaha saqiirada wecel ka dhigaysaa marka, ii sheeg.
Aniga Nimcaan Hilaac waxaan diidanahay inuu bataatanba intuu soo hadla dad aragtidooda uu dhaho ilmahan anaa dhalay. Never, ma dhahayo, because ayadoo ilmaha ka dhalay, reer buu ka guursaday, reerkii uu ka guursaday iyo faamilkeeda may gogol dhigtaan. Samaroon iyo Itaaq waxay joogaan in Hargeysay joogaan. Waraa, social media ma maxkamad bay noqotaa? Maxaa khaldan?
Ha, waa maxkamad.
Ha, bas de social media ani maxkamad uma arkay, noloshaada ku baaba'aysa. Gabadhaan reer bay ka dhalatay, waa gabar yar, walle waa gabar yar. Waxaad doontiin soo qora. Niyo aniga niyo kinka Suhaybow, anigu qof dumaraan ahay. Gabadhaana guurkana hadda uma horeeyo, guurka waayo arag bay ka tahay.
Maya, marka adiga cunug yar oo saqiir maa ku dubaaweysaa oo wecel ka dhigaysaa? Qof weyn aad tahay.
Walaalo, Cunuga wecel maaha.
Hooyaa tahay, hadda ilmaha kaa qaylinaya, ii sheeg.
Cunuga asagaa ka dhalay. Walaalayaal, u dhegeysta, cunuga asagaa ka dhalay.
Way u dhigi kartaa marka cunugan shaqo ku male ninkan.
Kuma dhihin.
Naga jawaab su-aashaas.
Waxaan ku yidhi, social media- Walaalayaalow, hadda dad reer baad.
Su-aashaan weydiinaya walaale. Da iga jawaab su-aashaas, hadda ilmaha kaa qaylinaye.
Su-aasha waan kaaga jawaab, ninka ilmaha asagaa dhalaan ku
Ninkaa haddaa isku dhacdiin oo ninkaada uu ku furo, ilmahaada ma ilmaha lagu tilmaamaa walaale? Ilaa saas baa hadal ku dhigtay.
Ilmaha asagaa dhalaan.
Aniga ilaa dad waaweyn baana caqli leh.
Walaalow, dhegeyso, ninkan asagaa ilmaha Maadaama uu asaga ilmaha dhala, wuu caddaysto, iyadu u sheegay kalsooni darrada haysa.
Waaya.
Anu ma aaminsani baan ku yidhi, gabadhii ninka way isguursadeen, laakiin marxaladda ay ku guursatay.
Markaad tiraahda ma aaminsani gabadhii ninka waa isguursadeen, cunug yarkoo saqiirkaa wecel ka dhigtay, la socotaa iyada.
Marka waxaa ninkan naag buu qabay, gabadha ayaana khalad ma laha, gabadha islaameedna yaa la xogoogan. Cadaymay ka keentay. Markii caddaymaha ay ka duubaysay, cadodkii aan dhegaysanay, ilmo la inkira maanan arkin baan ku yidhi. Wuxuu caddaystay inuu ilmaha dhalay, laakiin dhibaatada meesha jirta aan waxaan ku yidhi social media markay keentay ayadaa ku baaba'day, dadkina way ka daba wadayaan. Nolosheeda waxay u ahayd birifey, birifeygay ku qurux badnayd, laakiin nolosha halkan way ku baaba'aysaa walaal. Teeda labaad, anigu ma aaminsani baan ku yidhi ninka ilmaha iga dhalay social media in laga ogaado. Dee wixii iga dhalay anaa wato. Importiga waxaa ninka ilmaha ma ka dhalay? Yes, wuu iga dhalay. Danaheeda inay wadatay ahayd, laakiin ayada pointiga uga dhigta waxay tahay dadkii ku yidhi orodoo social mediaha tag baa badgeliyey ee naayaa waxa maadaama qof fanaanad aad taho social media lagaa yaqaana, isna caan ahaa, yaa ayaanba horteed lama aqoonin gabadhan, ayaanba lama keenin, mana arkin isagoo naaga wadwata. Laakiin ani mushkiladda gabadhaa ku dhacday baa waxay tahay naayihii kasoo shaqeeyay gabadha inay ninka ku diraan oo barnaamijka u keenay ninka naayaa inuu ku guursado TikTok ka caddee baa horta baddaan geliyey. Laakiin marka ugu horeysa Swahili waxay dhahaan marka ugu horeysa kwanza gabadha marka ugu horeyso ninkii walaalkeedii faamilkeeda ama aabaheed baa ku daray. Ninkiina codadka ay ka keentay wuxuu ku yii aabbahay baa xitaa ila taliyey waayada dhahaysa noloshaada social media ka dhaaf. Marka xaqiiqda dhabta waxaa dumarka baabi'iyey walaal, nin naag le haddaan guursado de walaal, haddaan rabo inaan gun gaaro naagtaba, ninkaa buuq markaad ku furtid oo problem ku furtid. Teeda labaad, ninkaa naag baa qaadatay, ma garata, oo ku xisaabtamayso America u qaaday oo jafjafatay, ciyaar ciyaartaa kuma soo sii deynaya. Marka muhiimaddu waxay tahay TikTok walaal meel maxkamadeed ma ahana. Gabadha dad bay leedahay, ehel bay leedahay.
Okay, laba su'aal aan ku hal su'aal aan ku weydiinaya, iga jawaab kali bas.
Ha.
Dadkana oga baxa markaas markaada waa lagu soo celin doonaa.
Ani social media ma qabadee ninka fiiri, aniga horta King Sable su-aasha kuusoo
Maya, hal su'aal aan ku weydiinaya ku dhaha, aniga waxaan ku weydiinaya ma ogtahay?
Maya, waxaan ku dhahay su-aasha waxaan kusoo gabagabeynaya.
Maxaa marka la gelinaysaa marka?
Ani su-aashaydaan dhamaystirna, markaan dhamaystira iweydii.
Hadda dhamaysid hadalka, maanta oo dhan waa saarada dhamayso walaal.
Aniga su-aashayda waxaan kusoo gebagabeynayaa social mediaha Gabaray, haddaad nin naag la guursatid, waxa kaa soo horeeyo ogow, buuq badan baa kaa soo horeeyo, waxa kaa soo horeeyo waxyaalo badan baa kaa soo horeeyo.
Dad badanaa meesha saaran qolkii laba buuxa hadda baa ku sugaya.
Ninkaasi iskama helaysid, ninkaasi kuma faanfaanaysid, ninkaasi khiyaali TikTok iyo sawiraan la soo gelaya ma jirto, waa nolol cabiida. Marka walaal macaan, ama iska joog ama nimanka naagahala iska daayay, guryahan aad gelaysaan, araxda aad iska jibinaysaan. Xaqiiqda dhabtaa taasa waana ka baxa.
Okay, aniga jira hadda baan ku sheegayaa. War fiiri, laba naag iyo saddex naag iyo afar naag waa la isla guursadaa. Saxaaba hoos ugu soo qora, cid walbaan isla guursadaa, nin kastaan isla guursadaa. Nin afar naag qabaa arkaysaa, nin saddex naag qabaa arkaysaa, nin laba naag qabaa arkaysaa, nin hal naag qabaa arkaysaa. Waa ogtihiin macnaha. Ha ama maya, waa isoo qori kadhin 400 qof. Waay, taa waa taa. Laakiin anigu waxaan ka naxsanahay adigoo hooyo ah oo.
Oo ilmo dhashay, cunug yar oo saqiir ah inaad ku tilmaantid, macnaha aad dhahdid maya, asaga ma uusan dhalin inaad dhahdid, taasaa horta ceeb ah. Fiir, dhegeysa, Ilaahan kugu dhariyey, because ubadna waa dhashay, hooyana waa tahay, taasaa horta doqonnimo ah.
War ma dhihin.
Oo walaa horta walaala, bal mute ii gal hadalka haddaas ogan adiga.
Aniga waxaana dhihin iga
Waaya, bal horta mute ii gal, hadalka aan dhamaystaa ku siina. Walaala, bal mute ii gal. Hadalka saa u dhigtay qofka dadka doqomo maahan. Mute ii gal walaal, dhegeysta marka. Waaya, arrintan waa kasoo gudubno. Social media 24 saac meesha dhegeyso. Markii madaxweyne la noqdo meesha laga doodo, markii ra-iisul wasaare ay noqoto meesha laga doono, meesha laga doodo, meesha siyaasad markay noqoto meesha laga doodo, markii gabar ninka uu soo furay, markuu nin dhibaateeyo laiskugu celiyo oo laga doodo, kulli waa social media. Hadda Facebook waxaa la yidhahday sheekahaas dhan social media wax walba ka awood badan. Taa waa taa waay. Laakiin hadalka gafka ah oo cunug yarka oo saqiirka loo gafayo isnood gud wax wanaagsan maaha walaalle.